Mustafcilun mustafcilun mustafciluun mustafcilun mustafcilun mustafciluun. Awalu maa nastaftixu lmaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala. Alxamdu lilah, ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta oo tahay taariikhda 18-kii bishii toddobaad 2021, kuna beegan idanka Alle 8-da bisha 12aad 1442-da hijiriyada, oo maalmihii kheyrka badnaa ah, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan sii wadno qeybtii labaad ee kitaabkii dhaxalka ahaa. Qeybtan waxaa ka horeeyay qeyb koowaad oo ah hordhac aan sameynay, oo hordhacaasina uu ahaa ugu yaraan saan rajeynaya 20 cashar meelahaasuu ahaa. Hordhacaasi waa bidaaya jayida oo ardayga markuu dhaxalka baranayo ku caawinaysa inuu wax ka fahmo, sababtuna ay tahay inta badan sabuurad ayaa ku sharxayay insha Allahu tacaala, meel fiicanna waan gaarsiinay saan rajeynayo. Kitaabkan dhaxalka ah oo qeybta nadmiga ah ee raxbiyada ah, waxaan rabnaa idanka Alle inaan ayadana aan raacino qeybtii hore oo see u noqoto mid dhammaystiran oo muddo Alle ku roon yahay dhammaynaysa oo idleynaysa dhaxalkii insha Allahu tacaala. Kitaabka raxbiyaha waxaa iska leh imaamkeeni ahaa Abi Cabdilaahi Moxamed bn Caliy bn Moxamed bn Xusein Araxbi. Halkaas ayuu magacu ka socdaa, alimaam Araxbi Muwafiquddiin baa la dhihi jiray, reer Shaam ayuu ahaa. Kitaabkanna waa ku dhowaad 150, 175 beyt. Miisaanka uu ku soconayana waa rajzi, mustafcilun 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 ayuu ku socdaa insha Allahu tacaala. Maadaama casharadii ka horeeyey oo hordhaca ah aan si qoto dheer aan uga hadalnay dhaxalka, kan waxaa isku daynaa inaan dul marno oo beytka aan micnayno, ujeedkiisana fahmno insha Allahu tacaala. Naadimku wuxuu yidhi raximahullah: mustafcilun mustafcilun mustafciluun. Markaan akhriyo waa laga daba akhrinayaa, waa fahamteen soomaa? Si qaabkii aa u akhrinaysa u saxnaado. Mustafcilun mustafcilun mustafciluun mustafcilun mustafcilun mustafciluun. أول ما نستفتح المقال بذكر حمد ربنا تعالى. فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى. ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام. محمد خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه. ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة. عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض.
عن مذهب الإمام زيد الفرض، كان ذاك من الغرض.
بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي.
علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد.
وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء.
وأن هذا العلم مخصوص بما شاع فيه عند كل العلماء.
بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة.
وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة.
من قوله في فضله منبها أفراطكم زيد وناهيك بها.
من قوله في فضله منبها أفراطكم زيد.
فكان أولى باتباع التابعي لا سيما وقد نحاه الشافعي.
فكان أولى باتباع التابعي لا سيما وقد نحاه الشافعي.
فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
قال الناظم رحمه الله: أول ما نستفتح المقال بذكر حمد ربنا تعالى. Awalu maa shaykan ugu horeeya, shaygaasoo nastaftixu aynu ku furfuranayno, almaqaala hadalka aynu ku furfuranaynaahi, bidikri xamdi rabbinaa, rabbigaayo xuskiisa, rabbigaayo mahadiisa, mahaddaa xusid aan xusayno weeye. Tacaalaa, rabbigii tacaalaa sareeyey. Awalu maa shaykan ugu horeeya, shaygaasoo nastaftixu aynu ku furfuranayno, almaqaala hadalka aynu ku furfuranaynaahi, bidikri xamdi rabbinaa tacaalaa, allehayagii sareeyey xamdigiisi, xamdigaa xusid la xusayo wey. Markaa waa ku dhacay soomaa? Awal waa mubtada oo bidikri jumladaas jaari majruurka baa khabar noqonaysa. Hadalka waxaanu ku furfuranaynaa buu yidhi in hadda alle aanu ku bilaabayno. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin ka dhiilaa wuxuu yidhi ayadaanu ku furfuranaynaa, bixamdi rabbinaa baanu ku furfuranaynaa weeye. Falxamdu mahad lilaahi alle ayay u sugnaatay, calaa maa shay dartii bay ugu sugnaatay, shaygaasoo ancama uu noogu nimceeyey baa alla mahad ugu sugnaatay wey. Xamdan baa ku sugnaatay mahad, bihi mahaddaa darteed, yajluu ay faydmayso, alcamaa jahligu uu faydmayo dheh, can ilqalbi qalbiga uu ka faydmayo. Mahaddaa alle inaan mahadino darteed ayaa jaahilnimadu qalbiga hee ay ka faydmaysaa. Marka waa ku dhacay soomaa yaa. Falxamdu mahad lilaahi ayay u sugnaatay, calaa maa shay dartiis ancama uu noogu nimceeyey. Xamdan mahad baa u sugnaatay alle, mahadaasoo bihi bisababi alxamdi dheh, xamdigaa dartiis, yajluu uu faydmayo, can alqalbi qalbiga uu ka faydmayo, alcamaa indhala'aantu ay ka faydmayso. Alcamaa marka waa faacilkiiyo damatun muqadaratun calaa aakhiri manaca min duhuuriha atacadur weeyaan. Maxaa yeele waa isim maqsuura wey. Hey, mahadii alle buu kuu akhriyey. Markuu alle mahadiyey, uma kadibna asalaatu naxariis, bacdu intaas kadib, iyo wasalaamu nabadgelyo, calaa nabiyin nebi korkiis ha ahaato, nebigaasoo diinuhu diintiisu al islaamu ay tahay. Muxamedin korkiisa ha ahaato, waa ka bedelaysaa, Muxamedin korkiisa ha ahaato, Muxamedkii khaatimi rusli rabbihi, rabbigii rusushiisii kii khatimeeyey ahaa. Uma kadibna asalaatu naxariis, bacdu intaa kadib, iyo wasalaamu nabadgeliyo, calaa nabiyin nebi korkiis ha ahaato, nebi korkii hee ha ahaato.
Nebi nooceeya? Nebigaasoo diinuhu diintiisu ay tahay alislaamu ay tahay. Ka bedel Muxammadin, Muxamed korkiisa ha ahaato salaan iyo nabadgelyo iyo naxariis, Muxamedkii khaatami rusli rabbihi, rabbigii rusushiisii kii khatimiyey ahaa. Wa aalihi, ehelkiisana korkooda ha ahaato naxariis iyo nabadgelyo, ehelkaasoo min bacdihi asaga gadaashiisa. Marka asaga Nebi Maxamed ah korkiisa naxariisiyo nabadgelyo ay ahaato, kadibna ehelkiisii hee naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato, iyo wa saxbihi, asxaabtiisi. Waaya, Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khaatamul ambiyaa weeyaano. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Waa khaatam, cid ka dambayso oo nebi sheegan karta haba yaraatee ma jirto weeyaan. Marka nebiga in lagu saliyo weeyaano, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Meeshaa nebiga magaciisa ku maqasho inaa ku sallidaa, cidduu doonaa ka soo baxo, cidduu doono magaca nebiga ka soo baxay. Mar haddaa nebiga magaciisa maqasho, salligii baa lagaa rabaa wey. Maxaa yeele bakhayl baa noqonaysa haddii kale. Saddex baa nin ka bakhaylsan ma jiro intii nebiga magaciisa lagu horsheegay iska aamusayo iska qoslaya, Ilaahay amarkiisa. Wanas'alu, waa weydiisanaynaa, Allaha alle, lanaa annaga waxaanu alle weydiisanaynaa, allicaanata, kaalmo ayaynu weydiisanaynaa, inuu nagu kaalmeeyo, fii maa shay inuu nagu kaalmeeyo baanu weydiisanaynaa, shaygaasoo tawakhaynaa aanu u qasadnay oo u jeensanay, oo min al ibaanati caddayn ah. Shayga u jeestay u qasday maxay tahay? Mintaas hadda maxay tahay? Waa tabyiin, waxay bayaaninaysaa shayga loo qastay maxaa weeye. Min al ibaanati weeye, caddeyn la caddeynaayo, can madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisi, Zaydin ilfardiyi ahaa. Imaamkii Zaydin Fardi ahaa, Zaydin ilfardiyi, Zaydkii ahlu faradka imaamkii ahaa, madhabkiisa caddeyn aan caddaynayno inaan u jeesanay darteed baanu alle waxaan ka baryanaya inuu nagu kaalmeeyo. Markaa waa ku dhacay soomaa. Id cille kaana wuxuu ahaaday daaka arrinkaasoo madhabka Imaamu Zayd binu Thaabit radiallaahu canhu, imaamka madhabkiisa inaan u qalab qaadanaahay, arrinkaasi wuxuuba ahaa min ahami algharadi, ujeedka kan ugu weyn buu ahaa. Ujeedka hee kan ugu weyn buu ahaa weyaan. Markaa waa ku dhacay soomaa. Wanas'alu llaha baanu weydiisanaynaa, lanaa annaga, alicaanata, kaalmo, fii maa shay uu nagu kaalmayo, tawakhayna aanu u qasadnay, oo min al ibaanati caddayn ah. Maxaa caddaynaynaa? Yaa maxaa caddaynaynaa? Can madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisii, imaamkii Zaydin ilfardiyi ahaa, imaamkaasina caddayno howshiisii baynuba ogtahay u qalab qaadanay. Arrinkaasaa marka Alla ka baryanay inuu hee. Id cille kaana wuxuu ahaadayba daaka arrinkaa, waa arrinkee? Madhabulimaami sidka hadalkiisu wuxuuba ahaaday min ahami algharadi, ujeedooyinka kuwa ugu muhiimsan, kuwan markaan kitaabka akhrinayno ama gabayga aan tirinayo, ujeedooyinka gabayga aan ka rabo kuwa ugu muhiimsan buuba ahaaday. Markaa waa ku dhacay soomaa. Waaya, intaasoo in maaha cilman ogaal aan ognahay haddana yaa bianna alcilma, cilmigu inuu yahay, khayru maa shaykan ugu khayr badan, shaygaasoo suciya fiihi la doonto, loo dhaqaaqo, loo gunti xidho. Ha, cilmigu waa khayru maa suciya fiih, waa shayga ugu wanaagsanoo loo jeesto, loo qalab qaato, waqti lagu bixiyo wey. Ha, markaa waa ku dhacay soomaa. Maxaa yeelay cilmigu waa fadlun min Allah, tawfiiqun min Allah wey, wadadii jannada weeye. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilmaa sahala Allaahu lahu ariiqan ila aljanna. Mar haddaa cilmi niyeysatay, niyad saalixna ku niyeysatay, wadadii jannada haysa. Keliya inaad fadhido xalaqada cilmiga oo dhegeysanayso casharka ayaa ajara, casharkiina meel buu kuusii yaalla. Inaa fadhidaana waa ajar, malaa'igtuna waa kuu duceynaysaa, sama ogid.
Cilmiga darajadiisa waxaa kuugu filan caddayn la caddaynayo xadiiskii nebiga: laa xasada ilaa fi itnayn. Wax la isku xaasidaa ma jirto ilaa fi itnatayn, laba mooyaane. Xaasidnimadu maaha ilaahu ka baabi'iyo aniga isii jamasho, ninkaa meeshuu gaaray ilaahu gaarsiiya meel kasii fiican, saasoo kale. Rajulun aataahu allaahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lkhayr. Nin xoolaa la siiyey oo khayr ku bixinaya xoolihiis, qofkaasoo kale in la yidhahdo ilaahayow rabbiyo ninkaasoo kale yaa gaarsii mansiladiisa, war fiican wey. Iyo warajulin aataahu allaahu alxikmata fa huwa yaqdii biha wayucallimuha annaas. Iyo nin xikmad alla siiyey cilmiyo muslimkiina ugu kala garqaadaya, dadkiina baraya. Labadaa qofba in la janto oo waxay haystaan la yidhahdo ilaahayow nasii, taasoo kalena waaba arrin layska rabo weeye. Marka cilmiga fadliga cilmiga kuu sheegaya moogta. Cilman ogaal la ogyahay biana alcilma cilmigu inuu yahay khayru maa shaykan ugu khayr badan suciya fiihi la aado oo loo dhaqaaqo. Wa awlaa inuu yahay kan awlaa maa shay kan ugu mudanna inuu yahay cilmigu, shaygaasoo lahu shaygaasi alcabdu addoonku duciya ilayhi loogu yeero. Shay addoon loogu yeeranayo inuu kan ugu fiican yahayna ayadoo ay jirto aan ognahay hee oo wa anna haada alcilma cilmiga wa cilman baa ku jirta meesha, wa cilman iyo ogaal aan ognahay anna haada alcilma cilmigan waa kee? Waa faradka cilmiga faraa'idku sheegaya. Haada alcilma cilmiganna makhsuusun inuu yahay mid la gaar yeelay oo bimaa shay lagu gaar yeelay qad shaaca faafay fiihi filcilmi cilmiga dhexdiisa ku faafay cinda kulli alculamaa culimmada oo dhan, oo biannahu inuu yahay cilmigani awalu cilmin cilmi kan ugu horeeya oo yufqadu la waayi doono fil ardi dhulka laga waayi doono, xataa ilaa laa yakaadu la sigi waayaba yuujadu in la helaba qof dhexal yaqaan la waayo. Saddex mas'alo ayaa afar mas'alo ayaa keenaysa buu yidhi inaan magaranaysaa kitaabkan aan ka sheekeenno. Kow, ujeedka kitaabku horta waxaa weeye inaan madhabkii Imaamu Zayd ibnu Thaabit, afradukum Zayd, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ammaanayay Imaamu Zayd, nebigu saxaabadiisa wuu kala yaqaanay. Haa, ummad kasta amiin bee leedahay, amiinkayguna waa hebel, saxaabi buu tilmaamaya. Ummad kasta xawaari buu leeyahay, xawaariyu ummatii waa hebel. Ummad walba waxay leedahay waxaa idinku cilmi badan xagga faradka, Zayd baa idinku cilmi badan. Nebigu raggiisa wuu kala yaqaan moogta, saas u kala saaray, wuxuu leeyahay hebel cilmiga dhaxalku si fiican u yaqaan. Afradukum Zayd, nebigaa yidhi waxaa idinku farad badiya oo dhaxalka idinkugu badiya hee Zayd. Haa, marka madhabkiisu madhabkii weeyaan, kaasuu kuwa ka sheekeynaya. Allaba wuxuu ku leeyahay waxaa sababaya inaan gabayga akrinaa waxaa weeye ogaal aan ognahay darteed cilmigu inuu yahay shayga ugu muhiimsan iyo inuu yahay shayga ugu mudan oo bini aadan loogu yeeri karayo. Sii gaara cilmiga dhaxalkuna wuxuuba asagu gaar ku yahay oo in la bartaahi ayba khasab kusii noqonaysaa, waaba cilmiga ugu horeeyo adduunka laga qaadi doono ilaa la waayo cid hee wax kala xukunto dhaxalkii kala bixisa. Awalu cilmin yufqad weeye buu ku yidhi. Markaa waa ku dhacay soomaa oo wa ana hada alcilma inuu yahay makhsuusun mid lagu gaaryeer bimaa shay shaaca faafay oo fiihi filcilmi ku faafay cinda kulli lculamaa'i biannahu inuu yahay awalu cilmin cilmi kii ugu horeeyey yufqadu la waayi doono fil ardi laga waayi doono xataa ilaahee laa yakaadu aan balasagin yuujadu in la helo. Ha lama helayo wey. Marka ciddii alla fahamsiiyo ayaa ma ogtahay fahmaysa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin weyaan, yufaqihu fi ddiin weeyaan. Waaya oo maxay sida u doorata? Saxaabadu rag badan baa dhexalka yaqaanaya oo madaahib badan bay lahaayeen. Wa anna zaydan zaydna wa cilman baa ku jirta, yaa wa cilman iyo ogaalaa ognahay anna zaydan imaamu Zayd, Zayd inuu ahaa. Wa anna zaydan wa cilman ogaalaa ognahay anna zaydan Zayd khusa in lagu gaar yeelay laa maxaalah shaki la'aan bimaa shay in lagu gaar yeelay xabaahu uu siiyey Khaatamu risaalati, risaalada kii lagu khatimay, nebigii lagu khatimay siismadii uu siiyey. Yaa arrinkaas ogaalaa ognahay in lagu khaas yeelay Zayd min qowlihi ah, siismadii nebigaa la faahfaahinaya, min qowlihi ah fii fadlihi, fii fadli Zayd markuu ka sheekeynayay, munabihan xaal uu yahay nebigu mid tambiih ku bixinaya: afradukum, waxaa idinku farad yaqaan, Zaydun, Zayd baa idinku farad yaqaan. Intaas way nebiga warkiisa. Wanaahiika, wayba kugu filan tahay, bihaa, shahaadada intaasaa kugu filan wey, bi haadihi shahaada, markhaatiba intaas ahee kugu filan. Wa cilman, ogaana ognahay, biana Zaydan, Zayd inuu yahay, khusa, mid la gaar yeelay markii fannigan la joogo, gaar mida inuu yahay oo aan ku jirin ragga, oo si gaarya loo hawshiisa loo galo. Oo maxaa gaar looga dhigay? Bimaa laa maxaalata, shaki la'aan, bimaa shay sababtiis buu gaar u noqday, shaygaasoo xabaahu uu siiyey khaatamu risaalati, risaalada nebigii lagu khatimay oo Nebi Maxamed. Oo Nebi Maxamed muxuu siiyey? Min qowlihi ah fii fadlihi, fii fadli Zayd markuu ka sheekeynaya, munabihan xaalu yahay nebigu mid baraarujin bixinaya: afratukum, waxaa idinku dhaxal badiya, Zaydun baa idinku dhaxal badiya wey. Wanaahiika, wayba kugu filan tahay, bihaa, markhaatiba hee taasaa kugu filan wey, inuu Zayd dhaxalka aada u yaqaanay, Zayd bnu Thaabit. Waxaan ka wadaa, ii sheeg, Allahuma salli calaa Muxamed. Waay, fa kaana, markaa wuxuu noqday Zayd, huwa baa ku jirta ma ogta, fa kaana wuxuu noqday huwa Zayd awlaa, mid ugu mudan, biitibaaci taabici, mid wax raacaya raacidiis mid ugu mudan buu noqday. Mid wax raacaya hadduu jiro, inuu raaco buu ugu mudnaaday. Laasiyama, si gaaraba waxaa ah, waqad naxaahu, inuu raacay hee Ashaaficiyu inuu raacay. Warkaa waa ku dhacay sooma? Yaa raacay waddadii Zayd? Yaa qabsaday? Iska badaa cid kale, yiri, imaamkeeni Shaafici baaba ku dabafeelayo madhabkii Imaamu Zayd ee dhaxalka yaa qaatay? Imaamu Shaafici. Mar hadduu Imaam Shaafici qaatayna, anaguna Shaafici haddaan nahay ku hoos qarsoon hee laynkaasaanu haysanaa. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Yaa fa kaana wuxuu noqday Zayd awlaa mid ugu mudan biitibaaci taabiciyi, mid wax raacaya raacidii mid ugu mudan buu noqday. Laa siyamaa, si gaara, waqad naxaahu, waxaaba raacay hee Ashaaficiyu baa raacay. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Warka ma fahamti? Waay, intaa wuxuu kuu sheegay ujeedka kitaabka uu sameeyey, waa fahamtay soomaa? Iyo kitaabka madhabka uu raacinayo iyo cidda uu kaga dayanayo madhabkaas raacidiis. Markaa waa ku dhacay soomaa? Haddaba fahaaka qabso, fahaaka qabso wey, khud wey macnu qaado, fiihi dhaxalka dhexdiisa, alqawla qabso, war qabso, can iijaazin, soo koobid xaggeed la soo koobayo, war ah hee qabso, war kooban oo dhaxal ku saabsan hee qabso, mubara'an xaal uu yahay warkaas mid laga bariyeelayo, can wasmati alghaasi, googaalaysiga ceebihiis. Wasma waa ceeb, alghaasna waa googaale. Marka wuxuu ku leeyahay kitaabkayga wax googaalaa oo ku saabsan alghaas waa halxiraalade, wax halxiraalaa oo dhaxal ku saabsan haba yaraatee hee kuma keenayo.
Wax iska basiidoo fududoo bismillahi raxiim oo laga yaabayo macaan iska dejin kartid baan hee keeni doonaa buu ku leeyahy. Fahaaka qabso fiihi dhaxalka dhexdiisa alqowla war qabso can iijaasin maca iijaasin iska dheh soo koobid la jirankeed war ah qabso. Mubara'an xaaluu yaha warkaasi mid laga hufayo oo laga bariyeelayo faradka can wasmati alalghaazi halxiraalaha ceebihiisa laga bariyeelayo. Baabu asbaabi almiiraath, dhaxalkii baanu sii galnay. Asbaabu miiraathi alwaraa halaaatun kullun yufiidu rabbahu lwiraatha. Waataan isku ogeyno, waanu 5 beri baan ka dhiganaa kitaabka o dhan, saasoo ma ahayn? Hahay, marka saa oo la socda. Wuxuu yidhi asbaabu miiraa eg kelmaduhu hadday isku idaafaysan yihiin, isku tiirsan yihiin, micnaha tan ugu dambaysa kasoo bilaabaysa. Warkaa waa ku dhacay soomaa. Asbaabu miiraathil waraa, khalqiga dhaxalkiisa asbaabtay isku dhaxlaani, halaaatun waa saddex. Waxyaabaha biniadamka isku dhexlaaya waa saddex. Kullun mid kasta oo saddexdaa ka mid ah yufiidu way u faa'iideynaysaa rabbahu kii iska lahaa alwiraathata dhaxlid bay u faa'iideynaysaa, inuu dhaxlo bay u faa'iideynaysaa. Rabbahu rabbigeena caadigaa maaha oo cirki jiray ma aha. Rab waa maalikahu, qofkii nasabka asbaabta ku yimi buu ka wadaa. Waa fahamsamaan? Rabbahu ay rabba sabab wey, sababtaas ninkii ku yimi, qofkii ku yimi wey. Asbaabu miiraathi lwaraa, khalqiga dhaxalkiisu asbaabta uu leeyahay halaaatun saddex weeye. Alwaraa alkhalq wey. Kullun mid kasta oo kuwaa ka mida, kullun kullun tanwiintaasi waa tanwiin ciwado, waxay bedel ka tahay jumlado. Kullu waaxidin wey, kullu waaxidin minhaa saas wey macnuhu. Kullu waaxidin mid kastaoo minhaa alaatada ka mida yufiidu waxay u taraysaa rabbahu kii iska lahaa alwiraathata dhaxlid, inuu wax dhaxlo ayay siinaysaa ayaa u taraysaa weeyaan. Wahiya saddexdu nikaaxun weeye, waa nikaaxii labadii qofoo isqabay. Wa walaa'un weeye, xorayntii isxoreeyeen ama qofkii wax xoreeye. Wa nasabun weeye, qaraabanimadii weeyaan. Maa bacdahunna kuwaa gadaashoodii ma ahan sababun wax sababa oo lilmawaariithi dhaxalka u sugnaatay ma jirto. Saddexdaas wax ka dambeeya oo la isku dhaxlo haba yaraatee hee ma jiro. Nikaaxun wa walaa'un. Maa bacdahunna kuwaa gadaashoodii ma ahan buu yidhi sababun wax sababa oo lilmawaariithi u sugnaatay ma jirto. Marka waa fahamtay soomaa? Waayahay. Wayamnacu waxaa u diiday, xaggaa muxuu kaga baxay asbaabul wayamnacu muxuu gelayaa hadda? Mawaanicul irthi buu gelayaa. Wayamnacu waxaa u diidaya ashaksa qofka waxaa u diidaya min almiiraathi dhaxalkii qofka waxaa u diidaya waaxidatun mid oo min cilalin cilooyin ka mida, cilooyinkaasoo halaatin saddexa, saddex cillo mid ka mid ah ayaa qofkii u diidi karta inuu dhaxalkii uu mutaystay hee uu dhaxalkii uu qaadan lahaa uu qaadan waayo. Waa fahamta soomaa? Riqin baa u diideysa, ka bedeldee. Wayamnacu waxaa u diideysa ashaksa waxaa u diideysa min almiiraathi dhaxalkii waaxidatun baa u diideysa. Waaxidatun sooma godna, riqunna sooma godna, waa ka bedelaysaa marka. Waaxidatun baa u diideysa oo min cilin alaatin ka mida soomaa, riqun baa u diideysa. War cusub waxaabaa ka dhigaysaa sidii miiraathu inay ku xijisay. Riqun baa u diideysa addoonnimo, inuu addoon yahay qofkii. Wa qatlun dilid baa u diideysa inuu dilay qofkii. Wakhtilaafu diinin inay isku diin aysan ahayn baa u diideysa. Laa yariu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslimu. Muslim iyo gaal isma dhaxlaan, dabkooduna isma arko weeye, meel isugu imaanayaana ma jirto. Kii muslimka hadduu dhinto wiilkiisu gaal ahaa, nacuudu billaahi, bangigaa la geenayaa xoolihiisa, wiilkaa uu dhalay qaadan mayo, lidkeedna waa jirtaa. Markaa waa ku dhacay soomaa.
Riqun baa u diidaysa, waqatlun baa u diidaysa, iyo wakhtilaafu diin, diintu inay ku kala duwan tahay. Fafham haddaba, fafham intaa haddaa garatay, ay idaa tacallamta asbaaba alirthi iyo wa mawaanica alirthi, intaaba haddaa baratay, fafham haddaba faham wey, dhug u yeelo waxaan kuu sheegnay. Falaysa ma ahan ashaku, shakigu ma ahan, kal yaqiini, sida yaqiintoo kale. Shaki iyo yaqiin isku mid maaha wey. Shaki yaqiin isku mid maahee. Intaa haddaa baratay si fiican u faham. Hagaag. Marka halkaa lix misal kugu sheegay. Baabu lwaarihiina min alrijaali, raggii wax dhexli jiray. 25 baan geenaynay ragga wax dhexla. Alwaarihuuna min alrijaali 10, asmaa'uhum macruufatun mushtahira, alibnu wabnu libni mahma nazala, walabu waljaddu lahu wain calaa. Waalwaarihuuna, dhaxlayaasha, min arijaali xaalay ka mid yihiin, casharatun, 10 weeye. Ragga wax dhexlaa waa intee buu yidhi? Ma ijmaal ba mise waa tabsiid? Waa ijmaal. Haahee. Waalwaarihuuna, dhaxlayaasha, min arijaalina xaalay ka mid yihiin hee casharatun weeye, waa 10. Asmaa'uhum, magacyadoodu, waa mubtado cusub. Asmaa'uhum, magacyadoodu, macruufatun, waa kuwa la yaqaan, mushtahiratun, caan ah oo caan baxay wey. Asmaa'uhum, magacyadoodu, macruufatun, waa kuwa la yaqaano, mushtahiratun, caan baxay. Way caan baxeen, moogta way hee caan baxeen, caan waa la yaqaan, cid ku khaldami kartaa haba yaraatee ma jidho. Alibnu weeye. Maxay ka bedelaysaa? Alibnu weeye, casharatun baa ka bedelaysaa. Baaraka Allahu fiik. Alwaarihuuna min alrijaali alibnu weeye, adoo yiri wey macnuhu. Casharatun weeye, waa 10. Alibnu weeye, wabnulibni weeye, wiil iyo wiilka wiilkiis. Mahmaa nazala, intuu hoosu degaba. Mahmaa nazala, intuuba hee hoosu dego. Ibnulibni waxaa jooga, ibnulibni, wiil wiilkiis soomaa, ibnu ibnilibni, ibnu ibni ibnilibni, iska wad adigu. Hoos baa u dega hadduu rabe, cid ka sokaysa hadaysan jirin asagaa hee haahey. Wal abu, aabbihii ayaa ah, waljaddu, awowgii ayaa ah, lahu lilmayiti u sugnaaday. Magaca markaa bixinaysa wataan sheeganayo, xagaa kasoo tilaabo qaadaysa? Meydka. Wal abu, aabbihii ayaa ayuu aabba u yahay, waljaddu, awowgii ayaa ayuu awow yahay, lahu lilmayiti. Haahey. Wa in calaa, awowgu haba sara kace, cirkaba ha aadee. Ileen meydku markuu xaggaa yaal, asalkuna waa kor, faracuna waa hoos, soo maa? Wiilkii maxaa lasoo sheegay? Wa in nazal, hoos baa u socdaa hadduu rabe. Awowgiina maxaa la yidhi? Wa in calaa, kor ba aade. Awoowe koobaad, awoowe labaad. Shardiga awowaha muxuu ahaa? Dumar waa inaysan u dhexayn asaga iyo hee meydka. Shardigaasaa meesha kuu yaal. Awowihii hooyo dhaxalka ma qaadanaya? Wiil odaygii gabadhiisu ilmaha dhashay hadday wiilkaasi dhinto, gabadhiisu dhashay asna noolyaa, dhaxal ma la siinaya? Waa maya. Maxaa yeelay unthaa baa u dhexaysa asaga iyo meydka. Awowu shardigiisu waxa waa in marka hee wax unthaa uusan u dhexayn. Iska wad marka, iska wad. Wa in cala. Wal akhu weey, akhi, min ayi ljihaati, jihooyinka kii la doono, kaanaa haba ahaadee, jihooyinka kii la doono habay ka yimaadee, walaalkuna waxbuu dhaxla. Jihooyinka kuwii la doono maxaa laga wadaa? Saddex jiho weeye: akhun shaqiiq, akhun liab, akhun lium. Wal akhu, akhi, min ayil jihaati, jihooyinka kii la doona, kaana haba ka sugnaadee, qad anzala Allaahu, alle ayaa soo dejiyey, bihi bilakhi alqur'aana buu soo dejiyey. Walaalku inuu wax dhaxlaa qur-aanka alle kusoo dejiyey wey, soo maa? Qur-aanka ayuu kusoo dejiyey. Yastaftuunaka fi lkalaala, wayastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun hee walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak, soo maa? Walahu ukhtun, soo walaal ma?
Marka uu kuleeyahay masalada iska fahan. Walakhu walaalkii min ayiljihaati jihooyinka kii la doona kaana haba ka yimaadee, qad anzala allaahu alle ayaa soo dejiyey bihi bilakhi hee ama bimiiraathi lakhi alqur'aana buu ku soo dejiyey. Wabnul akhi walaalkii wiilkiisi, walaalkii almudlii u soo dhowaanayay ilayhi ila almeyiti ugu soo dhowaanayay bilabi ugu soo dhowaanayeyna asna wuu dhaxlayaa weey. Waa ibnul akh saqiiqa iyo ibnu akhee liab a weeyaan. Fasmac inta haddaa fahamtid, fadaas faa faseexa la faaul faseexa, ay idaa fahimta ana alwaarihiina min alrijaali maa dakartu, haddaa u fahamtay, fasmac haddaba maqal wey, maqaalan war maqal, laysa aan ahayn bilmukadabi mid la beeniye aan ahayn, war aan la beenin karin hee dhegayso. Run baanuu kula hadlaynaa buu leeyahay sheekh, anugu iska hadli maynee, xaqiiqaanu faraha kuu saaraynaa. Ha dhegayso xaqiiqada. Fasmac maqal maqaalan war laysa aan ahayn bilmukadabi mid la beeninaya aan ahayn. Walcammu adeerkii ayaa wax dhaxla. Wabnulcammi ina adeerkii ayaa wax dhaxla. Ibnu camkaasoo min abiihi, min abiihi aabihi, min abiihi heed waxay u laabanaysaa wakaa min abiihi ay min abiil mayiti, meyidka aabihii xaggiisa ka yimaaday. Inaa camka xagee ka soo galay meydka? Aabbihiisa walaala yihiin dee, waana saa u fahamtaa. Fashkur haddaba u mahadnaq lidil iijaazi koobidda kan u saaxiibka, kan baahi saa kugu soo koobaya. Shiikhu asagaa ogtahay, wuxuu yidhi kan kuu soo koobaya hawsha oo wixiiba suukaa soo dubariday, meesha dhihi lahayd haye soo siidaa abun ajadun, waxaa akhrin lahayd. Shiikhii suukaa soo dubariday suuka habeeyey, yaa shiikhu asagaa sheegaye, u mahad celi, waa mahadsan tahay shiikhowdhe. Fashkur u mahad celi lidil iijaazi ay lisaaxibi liijaaz wey. Diidaa soo dhiganayso ismishaaro maa, dii waa duu iyo daa iyo dii somaan, duu maalin daa maalin iyo diima. Diliijaasiya watanbiihi iyo baraarujinta kan u saaxiibka oo baasha kugu baraarujinaya u mahad celi. Wax tiraahdaa sheekh waa mahadsan tahay, baaraka allaahu fiih, allaha barakeeya sheikh. Wazawju zawjkii ayaa dhaxla, iyo walmuctiqu kii wax xoreeya ayaa dhaxla. Muctiqii dulwalaa'i walaha u saaxiibka. Wala waxaa la dhahaa qofku markuu xoreeyo asagaa xaq u leh, isagaa xigta u noqonaya. Caaisho waxaa u timaaday Bariira, waa garanaysaan qoftii addoonta ahayd. Dadkii addoontoodeed baad waxay yidhaahdeen kitaab waan ku kitaabeenaynaa, xoole intaan haddaa noo keentid xor baa tahay, markaan ku xoreynana walahaaga annagaa iskale. Macnaheed waxa weye haddii meesha dhexal yimaado yaa qaadanaya? Annagaa iskale. Macnuhu waa sidaa. Caaisha u timi, Caaisha waa saaxiibay ahaayeen. Caaishana qof naxariis badan bay ahayd, waa saxaabiyad moogta, Sadiiqa bintu Sadiiq bay ahayd. Waxay tiraahdaa marka u sheegtay way xanaaqda Caaisha, Nebi Maxamedow, nimankii Bariiro ahaysayoo kitaabiyadda u ahayd waxay leeyihiin xoolana iska keen oo aan ku xareyno, kadibna walahaaga annagaa iska leh. Nebigu waa xanaaqay, wuxuu istaagay mimbarka. Maxay yihiin dadka dhahaya maa baalu aqwaamin buu dhihi jira moogta, qolo warkoodu muxuu yahay, maxay saa u leeyihiin? Alwalaau liman actaq, walaha waxaa iskale qofkii wax xoreeya. Caaisha marka qaadan walaheeda moogta, wuxuu ku leeyahay moogtahay haddaba walmuctiqi dulwalaa'i u saaxiibka ahaa intaas. Fa jumlatu dhukuuri ragga jumladoodu haaulaa'i weeye. Waa dhanta jumlu kuu sheegay, faahfaahso adigu de, adigu ee faahfaahso. Walwaarihaatu dhaxlihii min annisaa'ina xaalay ka mid ahaayeen sabcun weeye, waa toddoba ayaguna. Lam yucdi ma siin, halkaa iska fiirso, mas'ale yaan kuu dhaafine. 15-kaa ragga ah hadday isu yimaadaan saddex baa wax ka dhaxlaysa. Ninkii dhintay wuxuu ka tegey 15-kaas, ama qofkii dhintay wuxuu ka tegey gabar baa dhiman ka dhee zooj gabar soomaan, wuxuu ka tegey 15-kaa qof buu ka tegey ragga ah, wax dumara kuma jiraan soomaa. Waxaan leenahay waxaa wax ka dhaxlaya saddex qof keliya.
Alibnu walabu wazawj bes, asal iyo farac iyo zawjka bes, cid saddexaad raaci mayso. Waayahay, haddii intaan ku dhaxlaa maxaa samaynaysaan? Ibni iyo abun iyo jad. Ii dhisa masalada, maskaxda ka dhis maskaxda. Ibun iyo abun iyo jad. Ibnu waa casaba, aabaha iyo rubuc iyo sudus, 12 baa saaraysaa, soo maahan? Saddex iyo waxa u kala tuurtaa iyo labo, saddex iyo labo u kala tuur, maxaa u soo haray? Toddobaa u soo hadhay, toddoba qaadanaya. Maskaxda ka dhis baash. Haye, lam yucdi walwaarihaatu dhaxlayaasha min annisaa'ina xaalay ka mid yihiin sabcun weeye. Lam yucda lama siin unthaa mid dhadiga. Lam yucdi ma siin dheh, asharcu sharcigu ma siin unthan dhadig oo hayrahunna kuwaa ka soo hartay. Toddobadaa qof aan ahayn diinta islaamku dhaxal ma siin. Markaa waa ku dhacay soomaa. Lam yucdi ma siin dheh, asharcu sharci baa faacila, asharcu sharcigu ma siin. Hadda fiiri, yucti way reeban tahay. Maxay ku reeban tahay? Lam baa gashay. Asalkeedu waxaa yuctii, lam baa la geliyay. Lam yucti maxay noqonaysaa? Waa majzuumun bixadfi xarfil cilla. Asharcu ma siin hayrahunna. Bintun weeye. Ee xagga xagee ka bedelaysaa? Xagee ka bedelaysaa? Sabcun baa ka bes. Bintun weeye wa bintu ibnin weeye. Ha, bintu bintin ma jirto iyo bintu ibnin ma jirto. Wa ummun weeye, hooyadaasoo mushfiqatun turid badan, hooyo turid badan, naxariis badan. Miskiin ilaahay baa tahay, hooyaa kuu naxariisatay wey. Wa zawjatun weeye, wa jaddatun ayeeye weeye, iyo wa muctiqatun mid wax horaysay weeye, walukhtu weeye. Min ayi ljihaati jihooyinka kii la doono kaanad ha ka timaadee, ayaduna dhaxalkay leedahay wey. Haddaba fa haadihi tani, tan oo toddobadaade yaa ciddatuhunna tiradoodii weeye. Haa, tiradoodii weeye. Baanat wayna caddaatay, hiya tiradaasi wayna caddaatay weeyaan. Tiradaas hee way caddaatay weeyaan. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.